Soo koobi karayn. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahid. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahid.
Markaa waxaan ku idhi Cabdilaahi Darawal baynu dooranaynaa, dalkaynu wax ku yeelanaynaa, dad jira oo ismuujiyaynu noqonaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Dalku wuxuu u baahan yahay nin u soo halgamay, soo maaha?
Nin u soo halgamiyo, nin wax ku bixiyo, nin maalkiisa gashadayba wuxuu u baahan yahay Cabdilaahi Darawal. Cid kaleba uma baahna maanta.
Maanta dadka
Waxaynu dooranaynaa mujaahidka inoo soo dhintay, inoo soo halgamay. Waa mujaahid qaran, asagaa u qalma waddanka inuu hoggaamiyo bismillaahi kariim.
Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ka dooranaynaa mujaahid xaqa oo xalaala, Cabdilaahi Darawal Iimaan. Waxa kale aan leenahay ha jiro oo ha joogo xusbiga iyagu, xusbiga qaranka weeyaan insha Allah ee guusha Cabdilaahi Darawal Iimaan.
Oo waxaan joogaa gooshuu ku sugnaa Cabdilaahi Maxamed Darawal.
Mar labaadna Ilaahay baa mahadle, mar saddexaadna Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan halkan u joognaa wax kale ma aha, waa inaan xusbigeenna garab istaagno, aan midowno, aan dad wanaa isku duuban noqonno. Waxayna looga baahay maanta wax kale ma aha, waa cod. Codkeennina waa meel Cabdilaahi Darawal, waa Horseed. Guul baan leenay. Annagu Arab baannu haddaan ku nahayna Horseed baanu nahay.
Cabdilaahi Xuseen Liibaan Darawal, aad iyo aad bay shucuurtayda u kacsan tahay. Waxaan ku hamiyayaa insha Allah bidmillah inaan cududayada ku soo saarno oonu keenno fagaaraha kursiga madaxweynaha uu ku soo fadhiisto ayaan rajaynayaa insha Allah bidmillah.
Dhowahay, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Muna Cabdi Xuseen. Waxaan rajaynayaa saaka waxaan u soo baxay urursa siyaasadeedkayga Horseed. Shuruucdaydu aad bay u kacsan tahay. Insha Allah bismillaahi kariim, guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa iyo kursiga haayaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaan dareemayaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay dadka isugu soo baxay Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Shucuurtayduna aad bay u kacsantahay maanta. Waxaan leeyahay inta naga weecatayayna soo noqo, inta nala joogtayna dhexda xidho, dhexda xidho, waa la kacayaa maanta ee dhexda xidho. Markaa shucuurtaydu aad bay u kacsantahay. Cabdilaahi Xuseen Iimaanna waa ninkii waddankan iyo dalkan u soo halgamay. Markaa maanta mujaahidka waa la dooranayaa. Cidna waxaan kugu idhi abaa laguma qabo doorasho. Waa kaa halkaasaan kaga baxay.
Barakaatu. Waxaan doonayaa aad iyo aad waan u taageersanahay. Shuruucdaydu waa meel saray maraysaa. Cabdilaahi Darawal waan taageersanahay, waan soo dhowaynayaa. Guur iyo gobonimo, guur iyo gobonimo ayaan leeyahay.
Jumhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa maxaanahay musharaxayga ee Horseed in Ilaahay maxaanahay ku guuleeyo. Guuliyo gobonimo leeyahay. Xusbiga Kulmiyana waxaa leeyahay guuliyo gobonimo. Waa mujaahidiintii, mujaahidiinta loo odayaan leeyahay guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay Jimcaale Maxamed Qaadiro. Waxaan leeyahay dee maanta farxadayda lama soo koobi karo. Waa aragsa dee xisbigii Horseed saan dee maanta uga joogno. Wixii dee carartay waxa kule jiji, wixii kalena dee.
Anoo ka imi xaafadda Maxamed Mooge oo Suleekha Cabdi Ducaala, ururkayga Horseed ayaan halkan kusoo dhaweynayaa Mujaahid Cabdilaahi Darawal Iimaan ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad guulaysan baan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, waxaan ku uri, waxaan salaamayaa dowladdeena Somaliland, mijiye madaxba. Waxaan leeyahay waxaan taageersanahay xusbiga Horseed. Waxaan leeyahay guulayso, guulayso. Saaka waxaan uga soo kalahay Maxamed Mooge si aan cududiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba waxaan ku uri umaan dhigo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay guul, guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you. Haye, shaaka marka la yartahay.
Horta dee magacaygu waa Khaliil Cismaan Cabdilaahi, dee ku nool xaafadda Siinay. Dee wallaahi ilaa saakan usoo kalaana 4tii subaxnimo waanu imanay. Dee shacbiyadeeda eegna dadanu arabnayna annaguna yaa aanu ururkayga soo saari kari weynan dee urur baynu yihiin, arabba sheegan mayno annagu niyo mana garatay. Ururada kalena waxaan leeyahay niyow alwa daashayna iska fadhiista niyo, wax kalena idin leenahay dalkuna nin kale uma baahna niyo, Darawal buu u baahan yahay niyo.
Sagaashankii Cabdullaahi Xuseen Iimaan ciidankii uu waday ka ahaa abaanduulaha ciidamada SLM jiinta galbeed oo dhan, waxaanu ka dhaadhacnay geedka dheenta leh.
Dheetan ka dhaadhacnay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan baa ciidamada watay dalka qabsaday. Maantana wuxuu sharaxan yahay urur ayuu ka sharaxan yahay Horseed oo ku socda inuu noqdo ururada saddexda xisbi qaran, waanu noqon doonaa. Dadweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa inay Cabdilaahi Darawal codka siiyaan geb dhammaan cod.
Saaka dareenkaaga aad buu u kacsanaa, maxaa sababay baa la odhan karaa?
Waxaa sababay mujaahidka oo maanta sharaxan baa dadweynaha u sheegayay dareenkayga inuu kacsan yahay oo aan leeyahay codka siiya. Waa ninkii dalkan maanta ku laaloomaysaan ama waxaan noqonaysaan qabsaday Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Saasuu dareenkayga hadda u kacay, saasuu dareenkayga u kacay.
Maxaad maanta ku cabiri lahayd maanta bal dareenkaaga?
Dareenkayga waxaan ku cabiri lahaa inaanu maalintii aanu dalka qabsannay oo kale ayay maanta ahayd baan ku maalintaanu dalka qabsannay ayaa sidaa dalka dareenkaygu u kacsanaa. Maantana dareenkaygu sidii oo kale ahaanu dalka ku qabsannay maalintii 91-kaan dalka qabsannay ee aanay dhalan awlaaddan imika eeg taagni eegada eanu dalkan qabsanay awlaaddani may dhalan. Cabdilaahi Xuseen Iimaan isagaa kaartadana siiyey Berbere ciidankii Koodbuur wuxuu yidhi kala baxa gala Berberedu. Jidgooyada Sancaani baa ka galay geedka dheerta leh. Faqashtu 7 jeer bay naga soo waratay Hargeysa, wayna mari weyday. Cabdilaahi Xuseen Iimaanna wuxuu dhidibku waastay. Dee ninkii maanta taa taagnaa maanta cod inuu Somaliland barya mayt de waa maya. Cod inuu maanta Somaliland bara maa, waa ninkii dalka qabsaday. Yaa codka maanta inuu cod weydiisto maaha.